Kaa u diyaargarooba ilaa Buuhoodle iyo Laascaanood aa gaadhaysaan, ha fadhiisannina halkaas. Xuduudka Somaliland waa inaynu gacanta ku soo dhignaa.
Saan ciidanku ha iskala bixiyo, howlgalkooda ha fuliyaan, xadkeenina aynu gaarno labada gaatama. War ma inaga warda runta isu sheegno dee. War xadkeeni waa labada gaatamo wey. Maxaa ciidanka looga hayaa xadka inuu labada gaatamo? Horta fiiri, Isaaq ilaa cid walba waxay leeyihin xadkayga waa yoocaday leeyihin. Ingiriis baa annaga na fuulfuuli jiray, Ingiriis baa na qabay bay leeyihiin. Xadkayguna waa duleedka Garowe wey. Adigu xadkaagu waa xagee? Madaxweyne Fardhiyow, Madaxweyne Shiinow, madaxweyne gudoomiye baarlamaan Jaamac Yaasiinow, xadkeenu inagu waa xagee? Ummadda muu cadays. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan dhegeystayaal, waa idin salaamayaa. Habeen wanaagsan. Muuqaalkan sii sheergaree, meel dheer ka tuur. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Kow, tuurtuurka maanta ka dhacay jiidaha Qorlugud, xogtaas waa idila wadaagayaa. Waxaan kaloo aan ka hadlayaa ninkan aada muuqaalkii soo daawateen mida dhaqanka ama culimada Isaaq ele Laascaanood baanu qabsanaynaa, Laascaanood baanu qabsanaynaa. Waan la hadlaya kuwii kale annaga dhigooda ahaana oo u baaqi doonaa. Maxamuud Xaashi iyo taliyaha sirdoonka Esram Mustafa cod iyagu iska duubeen laga soo qarxiyey. Codkaasi ay ugu tashanayaan bulshada reer SSC Khaatumo, gaar ahaan beesha Dhulbahante, oo ay cabaad iyo waxay meeshaasi nimankaasi ku hadaaqayaan. Qodobkaana waa carbaabida. Ugu dambeyntii, maamulka Khaatumo State of Soomaaliya muuqaalkan iga gaarsiiyey. Ugu horeyn daawadayaal, maanta dagaal ma dhicin weyn oo dee wax dagaal lagu sheego absolutely ma dhicin. Waxaa dhacday isku tuurtuuriyo. Isku tuurtuuriyada fahamsaa moogta. Ciidanku markuu 1.5 max ugu badnaan 2 kilometer buu isku jiro, ciidanku de waa isgaadhaa, sahankiisa xataa isgaadha. Marka madaafiici baa la isu riday oo iska tuurtuuriga ahayd, laakiin wax dagaalo weyn oo dhacay ma jirto. Waana un dee saan filayo waa alamiito, waa alamiito, waa laisu alaamiteynaya. Ciidanku halkaasu maraya meel waliba. Meesha guriga hawda waxa weye waa ka duwan yahay Nugaasho. Nugaasho waa banaan. Midna waa rabaa inaan idiin sheego, Isaaqu maxay Qorlugud iskugu soo urursadeen? Qorlugud waxay iskugu soo urursadeen baa idiin sheegaya. Qorlugud waa meel hawda wey moogta. Hawdkuna gaarigan tiknikada ah ee waxa weye dabaabaadka weyn movement badan ma laha, dhaqdhaqaaq badan ma laha iyo meelo moogta, waa meel wada dhir wey moogta. Laakiin meesha Nugaasha ee banaanka waxa weye haddii la kuuraya tiknikada wax ka tarta. Marka nimankii waa nagii 25 August sacbalow anaga ka dhignay. Marka meesha ay hadda ku badbaadi karaan say iyagu is leeyihiin waa hawdka, halkaas ay fantari badan isugu geeyeen. Hawdkase meel kaleba anagu shaqo, anagu hawdna waa naqaanaa dagaalkiisa, Nugaalna waa naqaan, labadaba Ilahay waana bara. Marka maanta dagaal weyn ma dhicin, waa isku tuurtuuriya, laakiin ciidamadu waa isu muuqdaan, sahankoodu waa isgaaraa, anytime ba xabaddu bilaaban kartaa. Labada dhinacna sidaan xalay sheegay waanu kala baxaynaa si toos, waanu kala baxana. Intaas waa intaas weeye. Waxaan rabaa dadka inaan u sharaxo Qorlugud meesha horta ciidamadu isku hor fadhiyaan. Dad badan baa jira oo aan aqoon fiican u lahayn, maqlaya un dagaal baa socda. Qorlugud waxay ku taallaa meelaha lagu dagaalamayse xaggee weeye? Magaalada la yidhaahdo Buuhoodle, caasimada gobolka ahi, meesha la yidhaahdo Qorlugud 40 kilomitr bay soo jiraan. Intaa marka ilaa iyo baraayaha Qorlugud ilaa iyo Buuhoodle waxaa degan reer SSC Khaatumo. 40-ka kilomitr waxaa degan reer SSC Khaatumo. Magaalooyin badan bay ku leeyihiin, deegaan badan bay ku leeyihiin. Marka waxaa jirta waa laba meelood. Meel waxaa la yidhaha Galgal, waa balli waxa weeye. Meesha ka sokaysana waxaa la yidhahdaa Gocon Dhaale. Galgalsha laguu sheegayo waa 2.5 kilomitr weeye. Militariga ciidankeena ku sugan hadeer waa halkii ay kasoo duuleen jabhadda argagixisada Islam. 2 kilomitr iyo bar bay u jirtaa meesha la yidhahda Qorlugud. Dhanka kale waxaa la yidhahdaa Shangeed iyo waxa weye meel la yidhaahdo haddii la kuri meesha ciidamadu maalinta dhoweed waa baraagaha Qorlugud, waxba ma jirto, isu muuqdaan. Gobla Magan baa la yidhaahdaa. Labadaasna waa isku beegayeen. Gobla Magan iyo Shangeed baa isku beegan. Meesha la yidhaahdo Gocondhaale iyo Galgal baa isku beegan. Marka waa kala laba jiho weeye. Meelaha dagaal ka socda haddaba xagee weeye? Meelaha dagaal ka socda waxa weeye waa Gobla Magan iyo meesha la yidhahda Galgal oo laysku hor fadhiyo afaafkeeda hore. Halkaa weeye. Intay u jiraan Qorlugud? Waxay u jiraan meesha ugu badan 3, 2.5 3 kilometer. Meesha ugu badan 3 kilometer. 3 kilometer waa garan kartaa masaafada ay tahay. Haddaba Qorlugud, Galgal oo ciidamada militariga si Khaatumo joogaan.
Waxay ka xigtaa waqooyi bari bay ka xigtaa. Gobolamaganna waxay ka xigtaa Qorlugud koonfur bari. Inta kale laamigana waxaa weeye haddii la kuuleeyahay ciidankeena ka xiga. Xagga laamiga waa ka fadhinaa, koonfur bari waa ka fadhinaa, waqooyi bari waa ka fadhinaa. Magaalada waxaa u banaan keliya halkaa wada Wadaamo Gooye uba u banaan. Heerka la yidhaahdo Isaaq iyo Esanam halkaa wada u banaan. Inta wadaan ka shashakeeya ciidankeena fadhiya ilaa xadhadhanka ku dar oo Koonfur Galbeed ka qabanaya. Horta meelaha laisku fadhiya meelahaas weeye, waana ay jiqah weeye. Waxaa shaqaysta infantryga shaqaysta, qoriga technica iyo waxaa iska ilow. Meelaha laisku hor fadhiyo meelahaas weye, dadku inay bartaan weeye. Qodobkaas waa qodob, xogteeda waa absolutely waa hesheen. Midda kale aan rabaa inaan ku daro waxa weeye, markii dagaalkii Karshaale dhacayay, qolyaha reer SSC Khaatumo magaalada la yidhaahdo Buuhoodle iyo Qorlugud hal magaalo uma aysan dhexeyn. Meel kasoo Karshaalada lagu shisheeyo oo meel soko dhexe weeye. Dadkeenu kuma baraarugsaneen magaalooyinkan faraha badan iyo kaamamkan dhulkaa lagu ilaaliyaa. Meesha la isku dagaalay waa meel dhexe weeye. 40-ka kilomitr ee Qorlugud iyo magaalada Buuhoodle isku jiraan meel bartankeeda weeye. Kii lagu kala adkaaday ee lagu jabiyey militarigii jabhadda argixisada SNM, wixii halaag ka dhacayna dagaalkii labada sano socday ku noqon maayo, xogteeda waa haysaan. Maanta reer SSC Khaatumo 2.5 kilomitr bay Qorlugud u jiraan. Maalintaa dagaalku bilaabanaya, dagaal Karshaalana 40 kilomitr cid degneed ma jirto. Maantana ilaa Buuhooda ilaa iyo meeshaan leeyahay 2.5 kilomitr baan u jirnaa Qorlugud, baan u jirnaa Qorlugud. Magaalaha halkaas ka ah iyo dad iyo deegaan iyo kaamam, magaalooyin camiran. Hagagoona dheh, haddii alla kuuraya Shangeed dheh, waxaa weye haddii alla kuuriya Qocondhaale dheh, waxaa weye haddii alla kuuriya Meygaagle dheh, waxa waa muush weyn. Intaa dadku way fahmeen ma filaya. Qodobka waa qodob intaasaan ku dhaafaya. Waxaan rabaa inaan xuso Cabdimadoobe, xalayna waan ka hadlay. Muuqaalkan ayaad maanta daawateen, muuqaalkan waa daawateen.
Waan salaamaynaa shacabweynaha. Waxaa la sheegaya waa been, waa korneylkii iyo guddoomiyihii SSC General Cabdirashiid Khayr Beerji.
Arrinta la yaab kale waxa weeye Isaaqi baa yaabay war waxaan isku sheekay waryaaraha hadee maxaan beenta, war maxaynu beenta u dhaqananaa, maxaynu beenta iyo walaahooda u dhaqananaa? Isaaqu de moogta been bay ku nool yihiin, nafsadooda been bay ku maamulayaan. Ila dhegeysta.
Beenta inagu sheegaysa allaahoydkiyaalkii Cabdimadoobe soo ka noole iminka hadlaya maha wux ruux waan arkaya walba inaanu kaas dhimanayn anugu anaga eegan calaahoydkeel wallahi uu nool yihi bilaahi talaahi wey dhale.
Halkaa igu jooji. Cabdimadoobe, General Cabdimadoobe, Isaaqu inay qalbi carruur yihiin waxay moodayaan nin iska fudud oo askari iyo taliyo markiiba la heli karo oo war Cabdimadoobe bodyguardka staafkiisa keliya, wallaahi wallaahi ciidamada jabhadda argagixisada baa isku dhigma qaabkay u tababaran yihiin. Waa Ismaaciil Miraha qarnigan wey. Adeerkii waa kii gogoosan jiray haddii la kuurayahay, waxa weeye raggii Koofil dilay ee xogagii dowladdii waxa weeye Daraawisheed hogaamin jiray weye. Ma garat? Ninka Calidhuux baa ka dhashay, oo waxaa ka dhashay Ismaaciil Mire, oo waxaa ka dhashay haddii la kuurayahay Af Xakamaa ka dhashay, oo waxaa ka dhashay Cali Duulane, oo waxaa ka dhashay haddii la kuurayahay Arta Boos baa ka dhashay. War ninkani ciyaar ciyaar maaha, ninkan hibo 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 meel buu waxa weeye haddii la kuur higsanaya. Nin ciyaar ciyaar lagu heli karay ciyaar Cabdimadoobe, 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 Cabdi waryaarahateen waraas waana war ninkan annagaaba lafaya uga cabsanaba, annagaaba lafaya uga cabsanaba. Isaaqow intan idinka la gaarinba annaga iyaga waxa weye Dhulbahantaha baaba lafaha uga cabsanaba. Cabdimadoobe wiilka indhaha gudguduudan ee waxa weye reer SSC Khaatumo ee naar naarkaa walla bilo tolla waxaan idin ballan qaadayaa Qorlugud soo ka khudbadanaya daawataan Qorlugud maalintaana shareecda xidhataan shareec. Intaas waa intaas, waa walaahowgoodii, waa qodob qodobkaas. Qodob kale waxaan culimmada ninkan hadlay suldaanka sheeganaya la yaabi maayo. Nin baa wax laga yaaba hebel baa ku aayeysiyo, awalba waa ishayn. Ninka Isaaqa ee culummada sheeganaya ama dhaqanka sheeganaya inuu yahay Laascaanood baan qabsanaya oo uu ciidankooda iyo jabhadda SNM uu ku bogaadinayo ku boorinayo Laascaanood baan qabsanaya, riyo dheelteed inay tahay waa ognahay, laakiin aragtidaa inuu aaminsan yahay meye annaga kuwa eegi meege meye kuwii ila waa Ictisaam waa ognahay. Qole waxaa jirta Ictisaam la yidhaahdo oo xaggooda joogta SNMta oo Soomaaliya meel walba joogta, annaguna kuwa waa leenahay, kuwa noogu faqfaqta badanna waa kuwa wey. Markay dhaqaalo noqotona kuwa nooga badsiga badanna waa iyaga wey. Markay xoolo noqotona kuwa nooga badsiga badan iyaga wey.
Hadday colaadi timaado oo colaad qaraari timaadana, kuwa noogu yar waa iyaga wey. Laakiin kuwii annaga wadaadada noo ahaa ee culummadayadii iyo dhaqankaygii meeye? Sidaa ma u hadli karaan? Sida ninka iyo doorka u hadlaya dhaqanka iyo culummada, ninkaas wax lagu waa shiikh baa lagu waana suldaan wey. Sidaa ma u hadli karaan? Waxaa loo baahan yahay runteena caddeeyaa fiican. Run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. War ninka culummada ee reer SSC Khaatumo iyo ninka dhaqanka waa in uu caddeeyaa. Hadal caataa waa liid wey. Xadkii Ingiriisku waa labida gaatamo wey. Halkaasaynu gaadhaynaa, halkaasaynu ciidankanu tegaynaa. Saasaa loo baahan yahay. Nabad iyo nabad iyo riwaayad oo lama baah nabad. War haddii aad nabad iyo wax ka sheekeynaysid iyo hadal caataa iyo hadal jeecsan, adeerow, Ilaahay baan ku dhashay, ducan kugu darana, muudgal, waxba ha hadlin, tiifina ha hadlin, muudkaaga xidhso. Hadda ma ogta Isaaq culimmadoodii, dhaqankoodii waxa weeye caawa qorigu dushooda joogaan, ciidankana hogaaminayaan, halka kuwa iyaguna nabad ka shaqeynayaan, ay leeyihiin nabadda, nabadda ha laga shaqeeyo. Jamaahiirta dhalinyarada reer Isiqat waxaan leeyahay, war kuwani waa qoro casar joogta weeye. Dalkan innagaa iska leh. Wiilka 30 jirkaa iyo wiilka 20 jirkaa iyo wiilka 40-ka ka hooseeya, dalkan iyo deegaankaba innagaa iska leh, innagaa u hadhana. Wallahi jiilka maanta reer SSC Khaatumo u kacay, jiilka hadda annaga nagu xiga iyo kii ka ku sii xiga iyo ka ka sii dambeyn doona iyo ka annaga lodka naga weyna, intaba waa jiilka ugu fiican waa reer SSC Khaatumo. Ha cadowgooda yaqaana iyo halka baashu taalla, ma rabaan xisaabtu ka khaldamin. Waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay aragtidaas ay ku boorinayaan ciidankooda inaad idinkuna ciidamadiina ku boorisaan. Taas waa taa. Maxamed Xaashi iyo nin leeyahay Mustafa Bucurde baa hadlay, cod siraa laga dubay, 49 daqiiqo weeye codkaas. Hadda ma ogta waxay kaga hadlayaan? Waxa weeye SSC Khaatumo dhulkiis. Waxay leeyihiin Mustafa wuxuu leeyahay xoog baan Laascaanood ku qabsanaya, xoog baan ku qabsanaya, awoodeedaan leeyahay. Haye, Maxamed Xaashi isna ka hadlay, wuxuu leeyahay Dhulbahanto xoog kumaanan haynin, lacag beeso, divide and rule, kala qaybin, inaanu kala qaybino baanu ku hayn. Hadda ma ogta maanta wixii oo dhan Muuse waa dayacay, dhaqaalihii waa yareeyey, kala qaybintii iyo waxa weeye qabaayilkood waa yareeyey. Yani waxa weye Dhulbahanto xoog kumaana dhulka kumaana joogin, kala qaybin, iyaga kala basaasno, iyaga kala fogeyno. Muuqaalka in yar baa idinka daarayaa, wuxuu ku jiraa Telegramka Cabaas Madani. Waxa weeye Cabaas Madani channel ku qor, waa af Soomaali wey. Cabaas waa af Soomaali, ba'du waa laba dhabal wey. Waa Cabaas Madani channel ku qor Telegramka, ku qor, search raadi, halkaas codka ka dhegeysanaysaa, ila dhegeysta intaa.
Laascaanood xoog baan kusoo celinay, wallahi kusoo celinay, billahi kusoo celinay. Balaan baan wadna, waana la soo celinaya, lama baryo. Dhulbahanta segregation baa lagu sameynaya, waa loo dhamaynaya. Anna fuelkii foodkan ka xidhay, xagee ku noolaa?
Waxa weeye waxaasoo dhan way joogeen, Daaroodana waxba naga qaadi waaye, annagay nala socday, ganacsatada annagay nala shaqayn jirtay, madax dhaqameedka garaadada mooye cuqaashoo dhan dowladday la shaqayn jirtay.
Bartaa igu jooji, waayo codku waa dheer yahay. Qolkaas channelkaas Cabaas Madani channel ku qor, halkaa kasoo dhegeyso. Laakiin waxa weeye wax beena maaha, dadkuna yaana beensan. Isaaq cid walba leh huwantoodu waxay ku taamayaan waa dhulka SSC Khaatumo inay qabsadaan. Halkaa markay bahashu batrinayso, maxaa inayna la gudbo? Waxaa inala gudbo waxa weeye waan weyn baa leeyahay, ilaa iyo haddii la kugu yahay aakhira laga xidho oo indhihiisu cirka ma arkaan baa leeyahay. Jaaniska keliya aanu dayacnay ee Daaro nagu dhaliilayo, ee Harti nagu dhaliilayo, ee SSC Khaatumo dayacday waxa weeye waa 25-kii weeye. Shutdown hadday ka dhigi lahayd oo ay xadka SSC Khaatumo ee labada gaantaba soo xidhi lahayd, maanta maana wada hadleen, qaabkaan umay hadleen. Af nool waa hadli karaa,